Kulanti habboon daawadayaashana qiimaha ee qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe isku shaandhayn golaha wasiirada iyo sidoo kale magacaabista xubno cusub. Xogta xilligani soo baxaysa ayaa sheegaysa in xubno sare oo ka mid ah kooxda Madaxweyne Xasan ay lumin doonaan kuraasta xilligani ee golaha wasiirada ay ku leeyihiin. Waxaa xilligani la tilmaamaya in la doonayo qancinta xubno cusub oo lagu soo daro ee xilligani Villa Soomaaliya. Qorshahan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid la doonayo in lagu qanciyo qaar ka mid ah mucaaradka ee Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada, si xilligani loo suurtageliyo 2 sano muddo kordhin oo xilligani villada raadinayso. Haddaba xubnaha xilalka loo ballanqaaday, kuwa dhumin doona iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kaleen isaguna diiradda saari doona waxuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu ku hungoobay qorshe weyn oo saacadihii ugu dambeeyey uu doonayo inuu ka sameeyo magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif xubno loo diray ayaa la tilmaamay inay kala kulmeen wajigabax iyo sidoo kale fashil, kadib markii gebi ahaan buu ku gacan seeray dhammaanba qorshayaashii Villa Soomaaliya. Iyana waanu dul istaagi doonaa Senator Farole oo xilligani xaqiiqada u sheegay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba guddoonka ee aqalka sare, una sheegay xaaladda xilligani dalka ka taagan iyagu mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin, eedna aan loo jeedin karin maamul goboleedyada. In iyadana waran falanqeyn doona. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudanow, sida warkeenu dhacwad ku daawateen, xilligan xogta ka imanaysa ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaysa in golaha wasiirada la doonaya in lagu sameeyo isku shaandhayn aada u xoogan. Arrintani ayaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey ee kulamo waaweyn oo la xiriirayo sidoo kale falanqeyn xoogan lagu sameeyey arrintani. Xogta ayaa sheegaysa in la doonaya in la qanciyo qaar ka mid a ee xubnaha mucaaradka ee Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Arrinta ugu weyn ee xilligani laga leeyahay waa qancinta xubnahaasi si xilligani loo suurtageliyo muddaxileedka Madaxweyne Xasan ee dhammaaday, sidii muddo 2 sano muddo kordhina lagu yiri lahaa dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaa qorshuhu la tilmaamay inuu yahay in qaar ka mid a mucaaradka ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada oo dhaliil xoogan ee xilligani kala hor yimid arrinta muddo kordhinta gebi ahaana ka biyadiiday loo qancin lahaa. Xubnaha xilligani ka mid ah tiimka Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in loo sheegay kuraasta inay banayn doonaan iyo sidoo kale meelo kale in la geyn doono, balse la tilmaamay in kuraastooda xilligani lagu qancin doono xubnaha mucaaradkaasi ee xilligani loo badigoobo muddo kordhin 2 sana. Waxaa la tilmaamay inay jiraan xubno saacadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan kulamo uu la qaatay, sidoo kalena uu sheegay in arrinta isku shaandhaynta golaha wasiirada laga leeyahay dana aad weyn, xilligani xubnaha isaga tiimkiisa inaysan priority-ga badan aysan siinin, iyo sidoo kale in dhanka kale ay doonayaan qancinta siyaasiyiinta iyaga xilligani gacantooda ka maqan ee ku qancinta qorshaha xilligani la xiriira la shaqeynta Villa Soomaaliya ee dardargelinta arrinta xilligani muddo kordhinta. Xubnahaas ayaa loo sheegay in iyagu ay yihiin mulkiilayaasha dowladda, xilalkooduna ay yihiin kuwa la doonaya xilligan in lagu badigoobo mucaaradka. Xubna ka mid ah madasha ee xilligani mucaaradka ee magaalada Muqdisho ayaana lagu qanciyey in xil laga siin doono xukuumadda iyo sidoo kalena ay qayb ka noqdaan muddo kordhinta 2da sana. Xubnahaasi ayaana la tilmaamay inay si weyn u aqbaleen. Haddaba dhanka kale waxaa la tilmaamaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada hogaanadooda iyaguna ee maalmihii ugu dambeeyey ee aada uga cagajideeyey ee qorshaha muddo kordhinta, cabsi iyo sidoo kale warar aada xoogan ee ka muujinayay in iyagana loo sheegay inay soo diyaarsadaan xubnihii ay ku yeelan lahaayeen golaha wasiirada iyo sidoo kale sidii arrintaasi u noqon lahayd mid ay xilligan ay kalsooni badan ku qabaan. Wasiirada qaar ayaa la tilmaamay maamul goboleedyada hogaanadooda qaar inay sheegeen inay doonayaan xilka qaadis in lagu sameeyo, sidoo kale in lagu bedelo xubno iyaga ka agdhow Lafta Gareen iyo sidoo kale Guudlaawe iyo Qorqor. Intaba waxay codsadeen qaar ka mid a golaha wasiirada in xilka qaadis lagu sameeyo xubno iyaga saaxiibadooda la geeyo kuraastaasi. Tallaabada waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan aqbalay, in la dardargeliyey, in laga shaqeeyey iyo sidoo kale in arrintaasi si weyn loogu ballan qaaday. Gebi ahaanba waxay gudbiyeen maamul goboleedyada xubnaha xilligan ay doonayaan xilalkii laga qaado, kuwa ay doonayaan in lagu bedelo, iyo sidoo kale inay arrintaasi sheegeen inay dhalayso kalsooni iyo sidoo kale wada shaqeyn, markaasi kadibna ay qayb weyn ka qaadan doonaan muddo kordhinta ee dowladda Madaxweyne Xasan xilligani ee baahida badan u qabto. Arrintaasi ayaana la tilmaamay laisku afgartay. Si weyn ayaa loo dadejiyey saacadihii ugu dambeeyey. Kulamo waaweyn arrimahani lagu gogol xiraya ayaana lagu qabtay Muqdisho. Arrimahani marka waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale ay ka dhigan tahay mid si weyn u abuuri doonto khilaaf kale, xilli arrintani saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Xilin uu sheegay dalka in laga badbaadinayo kooxaha gacanta ku haya iyo sidoo kale fariiqda Suuriya, inuu sheegay Siciidani inaan la aqbalayn iyo sidoo kale dalka xilligani sidii la doonay inaysan marnaba suurtagal noqonayn. Uuna sheegay mucaaradka Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay iska kaashanayaan tilaabo ka qaadida kooxahan iyo sidoo kale inaan gebi ahaanba la aqbali doonin cid kasta ee isku dayda arrintan inay si weyn ee xilligani tilaabo uga samayso. Arrimahan marka waxaa la sheegaya markii laisku soo ururshay inay maanta muujinayaan xaaladda oo sii adkaanaysa iyo sidoo kale ee kaldhacyada siyaasadeed oo sii xogeysanaya, cabsi iyo sidoo kale walal badan oo arrintani la tilmaamay inay durba ka muujiyeen mucaaradka iyo sidoo kale.
Maamul goboleedyada qaar. Waxaase la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan saacadihii ugu dambeeyey arrintani dadaal badan oo ku baxshay. Arrimaha ugu weyn ee arrintani ee xilligani muddo kordhinta fashilin karta waxaa lagu sheegay inay qayb weyn ka qaadan karaan saaxiibada Soomaaliya, oo la tilmaamay inay digniino arrintani la xiriirta ay ka heleen maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo maamushay uga digay muddo kordhinta iyo sidoo kale arrinta laga shaqeynayo dalka inay gelin karto xiisad kale, in arrintaasi ay tahay inay saaxiibada Soomaaliya ay xilligani digniino u diraan dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena u sheegaan arrintaasi inay tahay mid qalqal, sidoo kale dhibaato iyo sidoo kale fashil horseedi karta dowladda, iyo sidoo kale arrintaasi laga baaqsado. Waxaa la tilmaamaya arrimahaas inay noqdeen kuwo xilligani ee si weyn lagu cadaadiyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn uga hadlaan waxay sheegayaan inay maanta muuqato arrintani inay si weyn usoo koratay. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan isha ku hayana maanta waxay tilmaamayaan inay muuqato in muddooyinkii ugu dambeysay ay ahayd in si weyn looga baaqsan karay, balse la tilmaamayo inay si weyn usii kordhayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka arrintani la doonayo in lagu fashiliyo. Balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la tilmaamaya inay dareemayaan culays aad u weyn iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muujinayeen in arrintani ay tahay mid ay ka biidiidsan yihiin xubno badan oo xitaa xilligani ka mid ah taageerayaasha Madaxweyne Xasan. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya iyaguna waxay ka muujinayaan arrintan walaac aad u weyn. Qodobka kalena diiradda saari doona, Madaxweyne Xasan ayaa xilligan la tilmaamaya inuu si weyn ugu hungubay qorshe weyn oo doonayay inuu xilligan si weyn ugu soo gacan geliyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogta ayaa intaas ku daraysaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed la tilmaamay in lagu qanciyey, laisku dayay in lagu qanciyo arrinta la xiriirta muddo kordhinta iyo sidoo kale weliba qorshaha xilligan dowladdu ay doonayso. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay xubno guddi ah oo loo diray iskuguna jira ganacsato, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin kulan ay la qaateen inuu si weyn uga biidiiday iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba sheegay inuusan xilligani marnaba taageerin arrinta weyn ee dowladda ay wadato iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan. Waxaanu sheegay in arrintaas ay tahay mid uu kasoo horjeedo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxayay fariimo waaweyn oo muujinayay in arrimahaasi ay abuurayeen khilaaf iyo sidoo kale shaki. Sheekh Shariif ayaana sheegay in loo baahan yahay maanta dalku inaan xilligan waxba loo dhimin iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan inaan xaaladda dalka maanta ku jira aan la sii gelin, inaan xilligan dhibaatooyin kale la samayn iyo sidoo kale in laga fogaado wax kasta oo dhib iyo sidoo kale dhaawac ku noqonaya xalka dalka. Waxa uu sheegay in maanta la joogo xilligii gebi ahaanba laga fogaan lahaa arrin kasta oo dhibaato, dib u dhac iyo sidoo kale dowlad la'aan horseedi karta. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaana ka digay muddo kordhinta, waxaana sheegay inay si weyn u sababi karto dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale arrin xilligan dhaawac xooggan ku keenta nidaamyada xilligan lagu heshiiyey ee dalka. Waxa uu sheegay hore in loogu xadgudbay arrintii ee la xiriirtay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in arrintaasi ay ahayd mid laga baaqsan karay, balse xilligani tallaabada socota ayuu sheegay inay keeni doonto haddii lagu sii diirado inay dalka ay ka dhici doonaan doorashooyin iska soo horjeeda, in dalka arrintani ay saameyn ku yeelan doonto, cidina aan laga aqbali doonin arrimaha xilligan ay ku howlan tahay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu haddii uu dhamaado muddo xileedkiisa inuu ka shaqeeyo doorashadii la yaqaanay ee Soomaalida heshiiska ku ahayd. Isagu shalay muddo kordhintii uu ka dagaalamay maanta aysan cidina ka yeeli doonin, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid dadka kala qaybinaysa, dalka Soomaalida kala qaybinaysa, keeni doontana doorashooyin iska soo horjeeda dalka inay ka dhacaan. Taasi ayuuna si weyn uga digay, waxaana sheegay in laga baaqsado iyo sidoo kale arrimahaas inay noqdaan kuwa xilligan gebi ahaanba ee lasoo afjaro, iyo sidoo kale in riyadaasi halka ee laisku dayay in la gado ay tahay in loo sheego madaxweynaha iyo sidoo kale saaxiibadii in arrintaasi ay tahay midaan xilligan marnaba ciidana aan lagu qancin karin, cidana aan lagu taageeri karin, ayna tahay arrin fool xun mudan in laga waantoobo, arrimahaasina ay yihiin kuwa xilligan uu si weyn uga digayo madaxda dowladda Soomaaliya, uuna ay xilligan u sheegayo inay ka waantoobaan tallaabooyinkaasi oo sheegay inay dib u dhac iyo sidoo kale fashil ee xilligani ku keeni karaan dowladnimada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabaynaynaa Senator Faroole oo kamid ah senatarada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya soona hogaamiya Puntland ayaa si weyn xilligan u sheegay haddii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gaar ahaan guddoonka aqalka sare weliba senatarada arrimahan ka shaqeeya ay ahaan lahaayeen kuwa xilligan doonaya adkeynta xilligani dowladnimada Soomaaliya, inay ahayd in doorkooda ay qaataan. Madaxweyne Xasan inay ugu hormaran Kismaayo inay qayb weyn ka qaataan xalinta khilaafaadka jira iyo sidoo kale isku soo jeedidda maamul goboleedyada iyo dowladda kala aragtida duwan. Puntland oo tilmaamay muddo inay tabasho qabtay inay u tagaan inay weydiiyaan tabashada iyo sidoo kale arrimaha ay qabaan, uu sheegay in arrimahaasi ay noqon lahaayeen Oo wax badan iyaguna xal ay ka qaadan lahaayeen xaaladda dalka ee murugsan, sidoo kalena ay xal ka noqon lahaayeen maadaama ay yihiin odayaasha dalka. Balse waxa uu tilmaamay arrimahaas inaysan muuqan, dowladduna inaysan xal uga rabin inay xilligani dalka ka samayso, halka ee madaxda aqalka sarena arrintaas aysan xilligani diyaar u ahayn. Inta ayaan ku sameynaa beentiin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanta dambe xiisa.